Furitaanka biyo-xireenka deegaanka Yoombays ee degmada Garowe waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Maxamed Xasan Ciise, agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda. Qaar ka mid a bulshada Yoombays ku nool iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadda dhistay biyo xireenkan ayaa ka warbixiyey faa'iidooyinka laga dhaxlay mashruucan muhiimka u ah bulshada deegaankan ku nool.
Waxaan halka ka salaamayaa wafdiga ballaaran oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenku iyo agaasimaha iyo nabadoonka iyo dhallinyarada baan halka ka salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, xurfadan Ilaahay baa noo qoday oo mahaddaa iska leh, laakiin libteeda hay'adda UNDP iyo Jeefa iyo Kulmiyo ka hawshootay baan aad iyo aad ugu mahad celinayna, iyo wasaaradda deegaanka baan aad iyo aad ugu mahad celinayna.
Iyo odayaasha deegaanka oo aan isleeyahay iyaga laftigooda qayb weyn bay ka qaateen oo dee nala shaqeeyey. Waxaana annaga ururkii dhisay oo maaragtay hawshaan qabtay. Wax badan oo dee caqabadaana waa ka yimaadeen oo hadda dhisidiisii iyo wax waa ka yimaadeen, laakiin waxaa Ilaah mahadiisa inaan ku guuleysanay oo sidii la rabay loo dhisay. Waxaa kaloo Ilaahay looga mahad celinayaa maanta iyadoo buuxda oo ujeedkii loo dhisay in la gaaray.
Agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor ayaa u mahad celiyey dhammaan inta ka qayb qaadatay biyo xireenkan laga hirgeliyey deegaanka Yoombays ee hoos yimaada degmada Garowe.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaa inoo suuro gashay inaynu xariga ka jirno ama uu inoo furo wasiir ku-xigeenku dhaamkan ama wartan loogu talagalay bulshada reer Yoombays oo ay wasaaraddu ka fulisay deegaankan. Dhaamkan waxaa maalgelintiisa lahaa aad iyo aad isaga gaashaday hay'adda UNDP oo kaashanaysa GIF. Wasaaradduna runtii dadaal badan ayay khibrad ahaan iyo aqoon ahaan iyo kormeer iyo joogtayn iyo dhabar adayg ay runtii ay aad iyo aad u gelisay. Waxaan u mahad celinaynaa in alla inta ka qayb qaadatay oo ay ka mid yihiin injineeradii iyo howlwadeennadii iyo hay-adihii ka qayb qaatay iyo bulshada reer Yoombays oo ayaga laftooda runtii kaalin fiican ka qaatay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Maxamed Xasan Ciise ayaa bulshada deegaanka Yoombays u jeediyey hadalla dardaaran u badnaa oo khuseeyey ilaalinta biyo xireenkan.
Biyo xireenkan oo hay-adda UNDP iyo Jefa iyo wasaaradda oo dadaalkeeda iyaduna lahayd aan la hilmaami karin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shirkaddii dhistay, iyaduna sidan wanaagsan ee quruxda badan u samaysay naf iyo maalba, iyaduna dadaalkeeda iyadana waa u mahad celinaynaa ururka organizationka Kulmiye. Waxaa alxamdulilah mahad ah Allihii subxaana wa tacaala inoona dhisay, inoo dhameeyey, inoona buuxiyey. Bulshada reer Yoombaysna waxay nasiib u yeelatay oo dadka kale aan wada helin, cid waliba way u baahan tahay, nasiib waxay u yeesheen Ilaahay u qadaray in halkaa looga dhiso. Waxaan marka leenahay ha uga faa'iidaysteen sida loogu talagalay.
Maxamed Siciid Qoslaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.